Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacalaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabtaaha iyo weliba warbixinadii ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa hal qof ku dilay, halka lix kalena ay ku dhaawaceen gudaha magaalada Ceerigaabo. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa wasiirka gaashaandhigga ee maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna fariin adag waxa uu u diray cadowga gudaha. Talow haddaba cadowga guduhu waa kuma? Bal muuqaalka wasiirka ayaan rabaa inaan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa kusii qulqulaya Caabuduwaaq, kuwaas oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, bal iyadana waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadiinoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badan way gaadhsiinaysaa. Wixii tiraya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo Ceerigaabo, warar naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan inuu hal qof uu ku dhintay, halka lix kalena ay ku dhaawacantay. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa dad shacaba hal qofna dilay, lix kalena ayay dhaawaceen. Haddaba halkee ayay ka soo jeedaan dadkan la dhaawacay iyo weliba dhimashada? Marka koowaad waa beesha Warsangeli intuba, lixda dhaawaca iyo halka qof ee dhintayba. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa sheegay in ay ku daba jireen dadkan, welibana ay ku soo qabteen maandooriyaha loo yaqaano khamriga, waa sida ay hadalka u dhigeen argixisada maleeshiyaadka Somaliland, walow ay u qildayanayaan falkan guracan ee xun ay geysteen. Isku soo wada doodoob, Ilaahay ha u naxariisto halkaa qof ee dhintay, lixda kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu aan uga baryaynaa inuu iyagana u bogaadhayo. Argixisada maleeshiyaadka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba deegaanka Jiidali, oo ay ciidamo tira badan halkaas ay geeyeen, iyaga oo doonaya inay gacan ku haynta halkaas ay si toosa ula wareegaan, walow ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC na iyaguna ay dul fadhiyaan. Runtii maalmahan halkaas xaalad cakiran ayaa ka jirta, taas oo weliba u dhaxaysa maleeshiyaadka argixisada Somaliland iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, halka maleeshiyaadkuna ay tacadiye ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gudaha magaalada Ceerigaabo. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano wasiirka gaashaandhigga maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna fariin cad waxa uu u diray cadowga gudaha. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Cadowga midka gudaha iyo ka debadda waxaa xun ka gudaha. Ka debadda waad iska eegaysaa, waad ku foojigantahay, waad iska arkaysaa, laakiin ka gudaha ee doonaya wixii aynu tabcannay inuu furfuro ee waxa weeye cadowga u adeegaya, dadweynaha iyo deegaankaa la doonayaa inay waxa weeye tilmaansadaan.
Waxa uu ka dhawaajiyey hadal aad iyo aad u miisaan culus. Waxa uu sheegay in ay laba cadow ay jiraan, cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Waxa uu sheegay in cadowga dibadda layska ilaalinayo, aad iska ilaalin kartid, laakiinse cadowga gudaha ku jira uu ka xun yahay cadowga dibadda jooga. Haddaba aynu in yar aynu dul istaagno cadowga dibadda jooga. Waynu garanay, waa argagixisada maleeshiyaadka Somaliland iyo waxa ay cagaha ay ku jiidanayso. Haddaba waa kuma cadowga ku jira gudaha? Maalmahan social mediaha warbixinno ayaa laisla dhex marayay, kuwaas oo sheegaya in ay jiraan niman mucaarad ku ah maamulka SSC Khaatumo, kuwaas oo hadda si toosa usoo bannaan baxay. Hase ahaatee talow cadowgani halkee ayay ku sugan yihiin? Ma gudaha magaalada Laascaanood iyo maamulka SSC Khaatumo mise way ka baxsan yihiin? Haddaba waxaan rabaa inaan si toosa aan Ugu sheego wasiirka in uu laba cadow oo toosa uu leeyahay. Cadowga koowaadi waa cadowga ka jira dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho ku sugan, halka cadowga kalena ay yihiin argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Anaa si toosa oo cad ugu sheegaya wasiirka, Muqdisho waxaa ku sugan niman fara badan oo doonaya inay mijaha qabtaan ama ay mijaxaabiyaan maamulka yar ee curdinka ah, iyaga oo weliba taageero garaba ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu ognahay wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya inaysan wax kale aysan qaban, ay ka shaqeeyaan dibindaabyada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba sidii ay isaga horkeeni lahaayeen labada shacab, waa shacabka Puntland iyo shacabka maamulka SSC Khaatumo. Waynu ognahay ilaa iyo hadda inay wadaan, waynu ognahay ilaa iyo hadda arrimo fara badan oo xasaasiya inay wadaan, waa haddii la doonayo xaqiiqada dhabta ah. Cadowga kale ee ay leedahay maamulka SSC Khaatumana waa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland, oo taasi iyadu way iska caddahay. Haddaba ninkii shaki ka qaba in cadow kale ay gudaha ku jiraan, runtii ninkaasi war ma hayo. Hase ahaatee hal iyo labo bariiskiisa raadsanaya ama lacag yar qaadanaya aan awood saasa lahayn waa laga yaabaa inay ku jiraan gudaha. Hase ahaatee wax awooda oo baawara male. Haddii uu maagta warbixin uu maagta gudbinayana, waxaaba laga yaabaa in warbixinno iska daciifa uu gudbiyo. Laakiinse labada cadow haddii aad rabtaan waxay idinka kala jiraan Muqdisho iyo Hargeysa. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu isaguna ku saabsan yahay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulaya magaalada Caabuduwaaq. Warbixintan yaree kooban aynu wada daawan.
War deg deg ah! Dhuusamareeb ayaa waxaa ka soo baxday sagaal gaari ay wataan ciidamada Bangarafta iyo kuwa nabad sugidda, halka Gaalkacyo ay kasoo qulqulayaan baabuur aad u fara badan oo ay wataan beesha Sacad. Sidoo kale Gurceel ayay kasoo qulqulayaan baabuur ay wataan beesha Cayr oo ay isugu imaanayaan tuulada Hurshe. Haddaba waxay ka dhiidhinayaan hubkaas ay meesha ugu soo daabulayaan waa hubkii maanta Mareexaan ku dhacay deegaanka Shiilamadow. Haddaba waxaan leeyahay meel.
Runtii waa warbixintii u dambeysay aanu ka helano dhankaas iyo Caabuduwaaq. Ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug iyo weliba ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya, weliba gaar ahaan qeybta NISA, ayaa kusii qulqulaya Caabuduwaaq. Waxa ay doonayaan ama ay raadinayaan hubkii maalinimadii shalayta ahayd u galay gacanta shacabka reer Caabuduwaaq. Hase ahaatee waxaa isweydiin mudan hub kotorobaana welibana laga soo iibiyey ama laga keenay dowladda dalka Etoobiya, taas oo shalayto uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegayey inay cadow tahay, ayay maanta ciidamadii qaranka ayay doonayaan inay hubkaas ay difaacaan. Haddaba anoo aanan rabin inaan ku sii xeel dheeraado, maadaama mar kasta aan xaqiiqada dhabta ah aan idiin sheego iyo weliba waxyaabaha idinka qarsoon. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Xasan Sheekh Maxamuud shalayto waxa uu lahaa Etoobiya waa cadow ku soo duushay dhulka Soomaaliya, ama doonasa inay isku ballaadhiso ama doonasaba inay qabsato. Hase ahaatee maanta waxa uu difaacayaa hub laga keenay Etoobiya. Halkaana waxaa ka cad waxyaabihii aan idiin sheegayay ee ahaa qawda maqashii waxna ha u qaban, inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu riwaayad ama uu isku dabakhayo, isaga oo hoosna xidhiir kala leh Etoobiya, uu doonaya inuu shacabka Soomaaliyeedna uu khaldo. Ugu dambeyn ciidamadani uma socdaan in ay la dagaalamaan argixisada Al-Shabaab ama meelo kale ay weerar ay ku qaadaan. Hase ahaatee waxa ay doonayaan inay soo badbaadiyaan hubkii maalinimadii shalayta ahayd sida sharci darrada ah u soo galay dalka Soomaaliya gudihiisa, hase ahaatee ugu dambeyn gacanta u galay shacab weynaha reer Caabuduwaaq. Hubkaasi intaas oo jagboynti ama tuulooyin ama magaalooyina ayuu soo maray. Hase ahaatee waxaa lagu soo marinaya been iyo inuu sido mucaawimo. Hase ahaatee warbixinta rasmiga ah waxaa helay reer Caabuduwaaq ilaa ay ugu dambeenna ay gacanta ku dhigaan. Haddaba su'aalo badan ayaa halkaas la iska weydiin karaa. Haddaba daawade, adigana fikirkaaga commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Hase ahaatee wixii halkaa ka dhaca, khasaaro, dhimasho iyo dhaawac ama burbur, waxaa dusha ku qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo ah hogaamiyaha haatan talada ku haya gacanta Soomaaliya. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intiri ka kulmi doono, fi amaanillah.